Sababtoy tahay nin askari ahaa, dee hal askari nin ma soo xidho. Haddii qofkan uu qof yahay maxkamadi ay xukuntay in lasoo xiro, dowladdu waa inay ku wajahdo dee hal nin wax ka badan. Ugu yaraan gaadhi afar askari, shan askari, lix askari saaran yahay, caddayntii, waraaqdii. Qofka asagu ninka security ee guriga hor jooga ee diidan shaksigan in lasoo qabto, qudhigiisu waa inuu sharciga wax ka garanayo oo caddaynta marka la maanta waxaa muuqata maamulka iyo shacabku inay isku xidhneen. Hadda xog nin wuxuu ii sheegay diyaaradahan aad sheegayso, nin baa waxaa la yidhi wuxuu weydiiyey nin boolis ah ayuu weydiiyey xalay diyaaradihii guuxayay dowladdu dadka may u sheeg. Xalay waan seexan weyne, walbahaar kol baan ilmaha damacnay habeen barka inaan la baxno oon ciyaalkii haweenka intaan toosiyo aan gacmaha qabsado oon waddada ku waddadan dee aan ku yaacno si annagoo qax ah waxaan qaadan kara inaan sababtooda diyaaradaha guuxooda ayaan la seexan weynay buu yidhi. Dowladdu may noo caddaysay buu yidhi diyaaradahan inay iyadu leedahay ama cid ayada la shaqaynaysa ay leeyihiin, oo waxaan uu yahay barnaamij ammaan oo dowladdu ay dee ay ammaanka dalka ay ku sugayso, ama hawada diyaarada dagaal oo hawada lagu ilaalinayo yahay, ama qorshayaal kale lagu fidinayo, ama marti ay wadaan, ama si may dowladdu dadka u sheegto. Ileen Somaliland loogama aqoonin diyaarado dagaal oo habeenkii dul ahaa magaalooyinka lagama aqoonin. Dowladda ama may dhahda barnaamijka annagaa iskale, waa barnaamij xagga annaga ah ee dadku yeena walbahaar ka qabin, hawshan waa hawl seefa ee dadku ha seexdaan may dhahdo. Haddii ay arrin kale tahay dadka yaa loo la shir qoolin oo diyaarade ma kala garanaysa meel wax deganya meel kale waxay doontay ridi kartaa, annagu meel ammaanaan u baahannahay may dowladda. Marka ninkii baa la xidhay, ninkii booliska ninkii buu tegey, wuu soo dacweeyey, wuxuu yidhi nin baa barnaamijka magaalada ku dhex wada, ninka guriisa loogi waa lala baxay, waa la xidhay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, muuqaalkan aad daawanaysaan waa magaalada Muqdisho. Dhowaan waxaa ka dhacay israsaaseen baa ka dhacday aagga Zobe. Laba nin ayaa halkaas yaa isku dishay oo meydkoodi ilaa hadda halkaas mataqana uu yaalaa aagga ama iskuolka la yihahdo Ken School, mataqaanaa luuqa Safari Apartment. Waa falanqeyn doonaa iyo weliba xaaladaas kasoo cusbaartay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay xaalad iidan ka taagan tahay askartii dhowaan ku istaagtay calanka Maraykanka oo iyadana xaaladii ay sii adkaatay. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa magaalada Hargeysa iyo weliba guud ahaan Somaliland oo cabsi xoogan laga dareemaya kadib markii diyaaradihii dulmariyay maalmihii ugu dambeeyey la garanaynin meel ay heebtooda ay ka imaadeen iyo meel ay kasoo duuleen cid iskale, kuwaas oo weliba dadka aad cabsi badan ay u muujinayaan. Barnaamijka waxaa igu helay saaxiibkay Doctor Shida igu heliyo. Doctor, soo dhaweynayaa. Marka hore magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay aagga la yihahdo Safari Apartment ama Nail Restaurant aaggeeda, laba nin ayaa halkaas yaa isku dilay, dagaal mataqaana foolka fool ah oo labada nin dhex maray. Askariga ayaa waxaa la amray nin halkaa kusugnaa inuu soo xiro. Ninkii waardiyaha ahaabaa yaa diiday, kadibna halkaas yay hubka iskula baxeen oo isku rasaaseeyeen. Labadii ninna way dhinteen. Markii askarigii ninkii uu dilay yaa asagana yaa halkaa kii kalena yaa lagu dilay. Labadiina hadda halkii meydkooda mataqaana yay yaalaan. Marka xaaladaas magaalada Muqdisho maanta ka dhacday, ciidamo tira badan hadda meesha mataqaana yaa gaaray, xaaladdu way sii adkaatay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Arrintan argagaxale ee dilkan ee ka dhacay magaalada Muqdisho waa arrin muujinaysa weli Soomaaliya inay xaaladeedu kow joogin. Sababtoy tahay nin askari ahaa, dee hal askari nin ma soo xidho. Haddii qofkan uu qof yahay maxkamadi ay xukuntay in lasoo xiro, dowladdu waa inay ku wajahdo dee hal nin wax ka badan. Ugu yaraan gaadhi afar askari, shan askari, lix askari saaran yahay, caddayntii, waraaqdii. Qofka asagu ninka security ee guriga hor jooga ee diidan shaksigan in lasoo qabto, qudhigiisu waa inuu sharciga wax ka garanayo oo caddaynta marka la tuso uu jidkii banneeyo qofkii in lasoo qabto, oo xataa uu qayb ka qaato inuu qofkaasi lasoo qabto. Laakiin hadday arrintu weli taagan tahay hal qof oo qori watay nin inaad afduubanaysa, maxaa cadda yaa warhaya inaad qofka intaad waddada intaad shan ku dhaftaa iskaga tagto, inaad xoolihiisa dhicin, inaad isaga dhicirto, inaad xoola madax furashaa ka qaadan rabto, inaad deyn ku leedahay, inaad dana gaara wato, yaa garanaya? Waa hawl la fahmi kara ma. Marka waxay caddaynaysaa Soomaaliya inayna weli xaaladeedu kow joogin. Hal shaksi oo qori wato oo nin baan soo xidha yaalena oo gurigiisa ugu daba imanayana.
Arrin la aamini kara ma aha. Ninkan dagaalamay iyo ninkan kan la dilay iyo kan wax dilayna, labada nin ee isdilayba labaduba waxaa la dhihi karaa kana garle, kana garle. Sababtoo tahay kan wuxuu ninkan uu difaacayo ee uu leeyahay lama soo xidhay ama uu ridda ka hor istaagay, sababtoo tahay waxaa laga yaabaa inuu waktigaasi uu waayay cadaymo ku filan. Adigina hal shaksi baa tahay.
Haddii waaran loo soo jeeray ka waran, ninka warqad intuu u waday u yiri nin waa sidii laga yaray imow oo ninka u diiday.
Waaran kasta hadduu jaran yahay, hal shaksi keliya qof looma diri karo.
Ko.
Qofku waxyaaba badan baa soo wejin kara halkan qof. Waxaa ehelki haddayba hal qof hadday reerka dhan iskugu tagaan ka waran oo aabahood difaacaan, haween basaa ku dili kara, adoo keliya qori kaa qaadan kara, taharaa kaa maraan iyo qoriga kaa qaadan karaan. Waa inay dowladdu ay ku wajahdo wax macquula oo suurtagal ah oo caddayna oo kalsooni ah oo dadkan askarta qaaday intay tiradooda, gaadhiga meesha ku yimid, halka uu ka socday iyo halka maarata uu socday in la garanayo waay. Laakiin adoo keligaa qori wato waan ku xidhaya, dee seedii xidha, qaabkeedii xidha, anugu caddaynba kuuma hayay inaad waxaad wadato in wax sharci a yahay.
Meel hadda qaybtan dambe qaabka ka muuqato waxaad dareemi kartaa askariga in mid kale la socday, waayo markii askariga la dilay kadib kii kalena isaga matan waa la dilay.
Oo isaga dowladda dishay kan kale.
Ha, hadee waa lagu khasbanaa, waayo ninkii weerar mataqana yuu waday.
Maya, dee waa khalad qudhigeeda.
Ko.
Hadduu ninku uu dee dowladdu markay inay qabato dabcad uu dagaalamay oo la dilay waa caadi oo wax sharci ah oo dee qofku hadduu diido inuu u hoggaansamo sharciga, oo tusaale ahaan askar baa kuu timid, waxaa ku dhihi hubkaad wata dhig, inaanu ku xidhnaan sharciga lagugeeyaa la rabaa.
Ma wuu dagaalamay, dagaal buu waday.
Haddaad hubka dhigi weydoo dagaalanto, waa in lagugu qaboojiyo sida ugu fudud. Waa haddii gacmaha lagaaga dhufto ama qoriga laftiisaba la qarxiyo ama maaragtay dee sida lagugu qaban kara ugu fudud. Waxaa laga yaabaa xabad lagugu waday oo fududayd oo la rabay in lagugu qabto adoo dhaawac ah oo in aan lagu dilin aan rabin inay si xun kugu dhacdaa laga ood u dhimato. Dowladdu taa sharci bay leedahay hadduu qofku dagaalamay oo diiday. Marka kan qurigiisu diiday inuu dowladdu u hoggaansamo, qurigiisu sharci darru sameeyey, inuu dhintana asagaa naftiisa sabab u ahaa baa la dhihi karaa. Ninka uu dilayna hadduu caddayn ka waayo oo dilay markuu la dagaalamay xabadda isna kaga dhacayna, ayadana xaggaasi ayadana sharciga qaybo kalaa laga fiirin karaa, oo waxaa la dhihi karaa qofkan yimid meesha ee wax xidhayay qudhigiisu caddayma ku filan muuna haysanin shaqada uu qabanayo. Marka si kastoo ay ahaataba meeshan waxbaa isdiidiidan. Hadday dowladdu intay meeshay timid ay tidhi askarigii wuu saxsanaa inuu wax soo xidho oo ninkan waa loo soo diray, dowladdu way khaldanta.
Sax.
Qaabka ay u martay baa khaldan. Dowlad hal askari ma dirto, hal askari shaqo uma dirto.
Ko.
Hal askari in shaqo inta loo diro loo dhaho dad soo xidhxidh suurtagal ma wax nidaam dowladeed iyo wax hataa aaminaad ma, sababta qofkan hubkiisa wax lagu dili karaa, asaga laftiisa qoriga intii laga qaata qorigiisa wax lagu halaagi karaa oo lagu dhibaateyn karaa.
Shaqo uma dirto.
Waa inay isdifaac badan la helo, waa in cadaymo, waa in makhraatiyaal la helo. Hadhow hadduu ninkan nin dilay, yaa caddayn u hay? Yaa makhraati oo goobta jooga? Makhraatiyaal baa la rabaa, in makhraatiyaal la helo, meesha goobjoogayaal ahaa in la helo waa la rabaa, oo ninkan la socday oo sidii lagu dilay iyo qaabka wax ku dhacay sheegi kara in la hela la rabaa, oo hal dhinac waa inaan la helin. Marka ninka askariga horta anagu Allah u naxariista ayaan leenahay. Waddo kasta oo wax ku raadinayay, hadday dowladdu soo dirtay iyo hadduu keligii go'aanka qaatayba, labadaba way khaldan yihiin baan leenahay sharci ahaan.
Sax.
Marka waan ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Ammaanka Muqdisho saacaddan aan hadlayno Muqdisho howlo badan baa laga soo sheegaya.
Waad mahadsan tahay. Hargeysa haddii aan tagno, cabsi xoogan ba jirta. Shacabka waxay ay door bidayaan inay xitaa ay ka guuraanba qeybo ka mid a dhulka ay degnaayeen, kadib marka cabsi badan ay soo wajahday diyaaradahan aan la garanayn cid iska leh ee dul heebaabaya qeybaha kala duwan sida Berbera, Burco, Hargeysa oo shalay u dambeysay, miyiga iska daa warkiiba oo laleeyahay dowlad iska leh iyo cid iska leh iyo meel kasoo duushay intaba midna lama garanayo. Cabsi xoogan bay shacabka ay muujinayaan.
Bidhaanow, Hargeysa ama Somaliland guud ahaanba howl weyn baa ka taagan. Ilaa waktigii Somaliland haddaan dib ugu yar noqdo ay heshiisyada soo gashay ama aqoonsigan ay heshay Somaliland, marba marka ka dambeysa calaamado aan horey looga baran ayaa lagu arkaya oo dhinaca ammaanka, ammaanka oo sii xumaanaya, dowladdii iyo shacabkii oo kala shakiyey.
Sax.
Sidaan ogsoonnahay, maamulka Somaliland iyo shacabkoodu way wada shaqayn jireen. Waxay iska ilaalin jireen hadde dadka koonfurta ah in la iska ilaaliyo ayuu heshiisku ahaa, oo dee dadku aad bay Ayaga maamulkooda iskugu xidhnaayeen, laakiin maanta waxaa muuqata maamulka iyo shacabku inay isku xidhneen. Hadda xog nin wuxuu ii sheegay diyaaradahan aad sheegayso, nin baa waxaa la yidhi wuxuu weydiiyey nin boolis ah ayuu weydiiyey xalay diyaaradihii guuxayay dowladdu dadka may u sheeg, xalay waan seexan weyne, walbahaar kol baan ilmaha damacnay habeen barka inaan la baxno oon ciyaalkii haweenka intaan toosiyo aan gacmaha qabsado oon waddada ku waddadan dee aan ku yaacno si annagoo qax ah waxaan qaadan kara inaan sababtooda diyaaradaha guuxooda ayaan la seexan weynay buu yidhi. Dowladdu may noo caddaysay buu yidhi diyaaradahan inay iyadu leedahay ama cid ayada la shaqaynaysa ay leeyihiin, oo waxaan uu yahay barnaamij ammaan oo dowladdu ay dee ay ammaanka dalka ay ku sugayso, ama hawada diyaarada dagaal oo hawada lagu ilaalinayahay, ama qorshayaal kale lagu fidinayo, ama marti ay wadaan, ama si may dowladdu dadka u sheegto. Ileen Somaliland loogama aqoonin diyaarado dagaal oo habeenkii dul ahaa magaalooyinka lagama aqoonin. Dowladda ama may dhahda barnaamijka annagaa iskale, waa barnaamij xagga annaga ah ee dadku yeena walbahaar ka qabin, hawshan waa hawl seefa ee dadku ha seexdaan may dhahdo. Haddii ay arrin kale tahay dadka yaa loo la shir qoolin oo diyaarade ma kala garanaysa meel wax degaya meel kale waxay doontay ridi kartaa, anagu meel ammaanaan u baahannahay may dowladdu. Marka ninkii baa la xidhay, ninkii booliska ninkii buu tegey, wuu soo dacweeyey, wuxuu yidhi nin baa barnaamijka magaalada ku dhex wada, ninka guriisoo loogi waa lala baxay, waa la xidhay. Ninkan waxaa lagu xidhay maxaad u leedahay dowladdu ha caddayso, maxaa kaa galay adigu waxa?
Somaliland haddii arrintan iyada ay wadato mar hore sheegi lahaydba, way ku faanin lahaayeen inay diyaarada iyaga ay leeyihiin ama diyaarada mataqaanay meel kale la keenay inay amnigu ilaalaan, way ku faanin lahaayeenba. Laakiin hawshan way ka weyn tahay.
Hawshu way ka weyn tahay.
Oo Cabdiraxmaan baa arkaysa in dhulka qodanayay.
Ha, oo god qotay.
Ha.
Marka waxay u badan tahay un diyaaradahani inay horta dowlado kale leeyihiin, sida ama Sacuudiga, Yaman, meelalka Turkiga, dowladda Soomaaliya iska dheeba inay hawlo ay tijaabo ah tahay oo ha bal hal mar iyo daar inay tahay oo fariin Somaliland loo dirayo, Somalilandna inay barnaamijkan fahamsan tahay oo ah in dowlad ka weyn oo inay la dagaalami karin diyaaradaheed inay ku xadgudubto Somaliland ay garanaya qorigeedu.
Weliba gardaraysi shalay arkaysa haday waxaa xaafadaha korkooda saa loo maray. Ha.
Hadday ogtahay dowladda Soomaaliya inay leedahay mar hore anu waxaan aaminsan suu ku ridi lahay, laakiin waxay isleeyihiin ama Turkiga aad daardaartaan oo waxayna garayna lagu soo kiciyaa oo la dhahaaba qoladan waa qola ee xagjirina la dhahaa oo ama Sacuudiga uu leeyahay, qola aad meel aad kala xidhiidhaan ina garanayn, laakiin ay hal marun ay ka dhacdo dum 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 ay ka dhacdo hooye aabahay maarata ay ka dhacdo ama ay ka dhacdaa.
Ama Sacuudiga uu leeyahay.
Marka Somaliland waa la wada gabanaya, ama shacab ha noqdo ama maamul ha noqdo, nin walba dhulka hoostiisa ku jiraa. Bismillaahi baa la wada akrinaya. Cabdiraxmaan Ciraana de ka dambeeyey. Cabdiraxmaan oo adaa balaayada bilaabaa leenahay.
Balaa bilaab aada u mahadsanta.